Shiikha Albani la yidhaahdo oo culimmada xadiidka ka mida wuxuu ka tegay waa wax culimmadoo dhan ay u markhaati naqeen caalamkao dhan. Alla subxaanahu wa tacaala xadiidka nebiga ayuu ugu hiiliyey. Waxaa culimmadu isweydiinaysaa, Albani muxuu ka yidhi xadiidkaas? Miyuu saxiixiye mise waa daciifiyey? Albani muxuu ku tilmaamay? Ma sugan yahay mise ma sugna? Ta noocaasi maxay ku timi? Noloshiisa markuu bilaabaya dhallinyarada u ahaa, wuxuu ka bilaabay saacadooluu ka bilaabay. Markuu subaxii soo shaqo tago ee uu u soo shaqo tago meheradiisa si uu saacadaha u sameeyo, saacad iyo 2 saacadood haddii loo keeno uu hagaajiyo oo uu is yidhaahdo masaariifta waa kuugu filan tahay, dukaanka albaabadu u xidhay, maktabaduu aaday. 70 sano wax ka badan buu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku howlanaa, uu ku mashquulsanaa. Adduunyadii buu ka jeestay. Barigii dambaa jaa-isooyinka adduunyadu isugu timi oo meel walba malaayiin looga yaboohay. Dadaalkii waxa weeye uu dadaalay, laakiin xilli aan waxba uga baahnayn oo 90kii uu cagacagaynayay. Laakiin waxa uu ka tegay cilmigiisii ilaa qiyaami saaca in la yska dhaxlayo oo ummaddu ay ku intifaacayso, welibana xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Noloshiis wuxuu u sakhiroo u dulleeyey inuu sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam u gargaaro, dadkana ku faafiyo, ka beenta iyo ka runtana u kala sooco. Sidaasaa mashruuciisa noloshu ay ahayd. Qisada labaad waa ninka loo yaqaano Cabdiraxmaan Asumayd oo Kuweytiyaana